Ee lagu guursaday 6 jirka iyo 8 jirka inaan horta la sheekaysto sharaftayduba kuma jirto. Waxaan leeyahay niyow, arrinkaa topiga ra'iisul wasaaraha lagu koobnaado. Somaliland waa dal horumaray, aqoonsigeedu wuxuu hor yaalaa.
Waad mahadsantahay,
Laandheere, laandheere dhalay. Inaad haddaba halkaa dhig inaad mawlidow, anna waan soo koobayaa.
No, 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 no. Anaa ka horreeya dee.
Ninkaasaan siiyey, maayarkaan siiyey, okaadi.
Ah, anaa ka horreeya ninkan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamaya.
Topiga ha laga hadlo, topiga
Way, golaha waan salaamayaa in odayga profesorka Cadaawe Morris iyo inta kale xagga hoose fadhidaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan mawduucayga gelin, waxaan doonayaa taariikh yar baan idin xasuusinayaa Soomaaliya. 1901dii ee waxaa islaayey oo dagaal dhex maray jufada, labada jufe ee waxa weeye jufada la yidhaahdo Majeerteene la yidhaahdo Sawaaqroon iyo Cali Saleebaan. Dabadeetana markii dagaalkii dhex maray way isdileen. Jufada dabadeetana la yidhaahdo Sawaaqroon waxay boqortooyadu ku biirisay, boqortooyadii Cismaan Maxamuud waxay ku biirisay 300 oo inanoo jareer ah iyo 300 oo inanoo boqortooyada Madhibaan kasoo jeeda ayay dagaalka ayay ugu dareen si ay dagaalka u xoojiyaan. Marka horta Cumar waxaan u maleynayaa qoladii jareer tahayd buu de kasoo jeeda ee berigaa lagu daray reerka. Wax badan xoogaalba maahaba markaad aragto de siduu wax u wado iyo waxa weeye ciilka uu qabo. Hadda waxaan leenahay dee Cumarow, in adeer waxa weeye annagu ma nihin dee qoladii berigaa idin laysay, soo adamaad garan ee lagugu xoojiyey. Annaga reer Isaaq la idhaa baanu nahay oo degan Geeska Afrika, saameyntiisana leh. Keligii xariifnimaduna ma fiicna. Haddii lagu sharfay oo mikrofoonka lagu siiyo, dee inaad si akhlaaq lagu doodo aan reeraha canjarafayn baa loo baahan yahay. Haddii kale dee kitaabul akhtarkii baanu kala furi doonaa iyo bugaag waaweyn oo aanu ka sheekayn doonaa. Taasi waa taa. Tan kale, siyaasadda Geeska Afrikaan ka hadlaya iyo ninkan imika imanaya waxa weeye de meesha. Horta ninkan isagu NGO buu la samaystay nin la dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hay'ad bay ayay haystaan isaga iyo Xasan ee dal ma maamulaan. Ninka la dhahaa Mawlidow Naadir, dal Soomaaliya la dhahaa ma maamulaane, NGO bay haystaan lacagta lagu urursado. Dabadeetana si caadifada dadka loo kiciyo ayay maalinba meel u yaacaan. Ninka ra'iisul wasaarahay waa ninka 2024 maraya. Waxaynu maanta waxaynu gaadhnay sidii dadkii sida xayawaanka inaan u fikirna, sida Soomaalida inaan u fikirna la gaadhay. Iyo wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu soo toosay, wuu hurdaa, waxaasuu ka sheekeeya.
Inaa soo gaabi dee. Anuguna yaan laba kalbood.
Waa balde u kaadii markaan maaga qabsadayeen. Ninkan muxuu ahaa? Nin Isaaq horta hadal jeclaa.
Ah, waa inaa soo gaabi dee, Iska soo gaabi waxan waa dee waa
Waa balmuurka gala.
Waxba gaawo maayo, nin Isaaqa weyni ku hadlay daa.
Waa balmuurka gala, nin reerku hadal jeclaa horta.
Huwata soo gaabi ku dhaho isaga inaad arka ka dhac ku soco inaad.
Haa, war nin reerkeeni waa waashay. Waa bal u sukaa, waa bal u kaadii.
Afar bay ku saaran yihiin, soo maaha? Oo waan qaybinaa dadka sida.
Haa, eeg, markaa waxaynu doonayaa inaynu fahamno NGO-ga meesha yaalla, waxaan meesha jira iminka Xasan Sheekh.
Soomaaliya dowlad kama jirtaad leedahay.
Haa, eeg, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan maalinba reer buu caadifadoodii iyo dareenkooda ka kacsadaa. Maanta wuxuu doonayaa inuu qolada Dhubaanta ka farxiyo. Waa dijaal cawarkiisa, sooma garanaysa dadka intuu gaajaysiiye gaajaysiiye dabadeetana kaadidiisa doogga kusoo saari jiray. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku kaajayaa reerkii la odhan jiray Dhulbahante oo waxa weeye hoos yaacaya. Haddaba waxaan leenahay kaadida ka daa nimankan. Maamulkoodii wuu diiday, wuxuu yidhi maamul maaha, waa baraanka, maamul maaha buu Dhulbahante, meeshooduna maamul ma noqon karto, magaala dad ay 500 oo qof ka hor joogaan buuri. Si cad buu u diiday. Haddaba haddii saaka uu yimaado or hadduu saaka yimaado annagoo xasuuqayno oo madaafiic la dhacayna buu Xasan Sheekh Maxamuud hoosta lacag naga siinayay ninka la dhaha Mawlidow oo hubka soo ogolaanayay ilaa Itoobiya ka soo qaatay Jabuuti. Marka maalinba anigu waraaqihii uu qoray Jabuuti uu qoray, waxa weye madaafiicdii aanu ka soo qaadanay Jabuuti iyo Soomaaliya ogolaatay noola keenaanu haynaa. Xasan Sheekh Maxamuud kaawey, wallahi alcadiim, I'm not lying, been ma sheegade, nin weyn oo siyaasi baan.
Waay, laakiin imika wuu isku soo horjeedaa, soo maaha Xasan?
Maanta wuu naga soo horjeedaa oo waxa weeye dee dantiisaan ku jirin oo aqoonsiyadii Somaliland ee Maraykan ka socday uu doonaya inuu blocking gareeyo, ma fahanti?
Waa gartay.
Waxaa la doonaya in dabadeetana halkaa, laakiin waxaan sheegaynaa magaaladani waa magaalo garaadadu dhishii kayal saaran yihiin, waa magaalo aan amni ahayn, waa magaalo dadka lagu laayo, waa magaaladii madaxweynayaasha lagu leyn jiray. Garaadadaa dhishii kayaal saaran, islaanta caanaha iibinaysaa baastoolada seeta, meel amniya maaha. Xaguu imanaya markaa ra'iisul wasaaruhu? Ma garaadkan dhishikaha sitaa?
Garaad dhishii ka sita fadhiya meesha, madaxuu ku dhufanaya inaadeer.
Waay, soo ururi, soo koob, haye.
Ah, islaan yar oo caanaha iibinaysa baastoolad hoosta ku sidata inaadeer, oo dad hormarto madaxa kugu dhufanaysa. Xaguu tagaya markaa baalku ra'iisul wasaaruhu? Ila meel uu seexdo loo baayay, ma gurigeena Jabuutaawi baa la seexinayaa, Mawlid, ninka ila
Marka waxaad leedahay meesha hudheel ma laha miya?
Hudheel ma laha inaadeer. Wax weeye ninka receptionka fadhi, islaanta lacagta qabanaysa baastoolad hoosta ku sidata, ya meeshii lama iidayo.
Hotel Xamdi, hotel la bay leeyihiin ba filaya.
Ha, xaggee la seexinaya? Ma isha caynamaanu keena, ma Burco la keenaya inaadeer? Eeg, marka dadka yaan been loo sheegin. Meeshan de xaafad baa labadii garaad baa ku qaylaya iyo jam iyo odaygiina Jabuutaawi. Meesha de waxa ma jiraan, ma la waalaya dadka? Xaggee la keenaya? Ma caqli ka dhookayaal baa ummaddu? Marka meesha de dowladnimo u baahan.
Mawlida hadalka dee waxa weeye inoo wareejiyo dee waxa weeyaan
Soo koob, soo koob.
Ha inaadeer, may doodaan yar kulay.
Ku hadleen markaana iskale saasuu heshiisku ahaa saddex markaa Maya, anigu Daaroodku way u kalsoon yihiin, saddex bay ku hadleen.
Mee rag kalena way joogaan. Mee raggii Dhulbahantay waaweynaa bay yuru joogaan.
War anay u kalsoon yihiin.
Cumar si
Saddex sow kuma hadlin, igu dhiban adeer macaan, saddex bay ku hadleen.
Cumarow,
Ilaa mid kale ku daraysa.
saaran hal mar Inaad saddex mar hadasho xaq uma lihi, Cumarow.
Arrimaha anigu kuma shaqeeyaane.
Baa hadlay.
Saddex baa hadlay, lama hadla.
Maadaama iga soo horbaxay, aniga u daayay odayga ku soco.
Ilaa anigu way igu kalsoon yihiin reer tolkeeye, kalsoone igu qabaane, saddex ma ku hadashay?
Inaadeer,
Jawaaba marka waaye.
Gaalkacyaasna doonayno.
May, waa wareejinaya baasha, waa wareejinaya.
Walaal, horta anigu aa hadlo, maxaad wareegtaa? Hadalka annagaa iskale.
No, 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 no.
Waa kaas dee, waa kan Dhulbahante, aniga way igu kalsoon yihiin, idinku ma isu kalsoonaataan?
War Cumar, iska gal.
Waa kaas, waa laysay, waa kaas.
Cumar, waxaan ku sheegaa. Cumarow.
Muudkale waa kaa waay.
Baqal
Idinku muur gala, maxay ka quseeyeen cidda loo qaadanaya?
Inaad Cumar ugu weyn baa tahay, xisooda muud gala.
Muud gala waaye.
Waryaare, waryaare, idoor, idoor.
Aragti baa laga hadlayaa.
Muur gala, meeg weli ku soo wareeg. Waar Mawliidow.
Inaad aragti baa laga hadlayaa, waxa weeye meesha
War annagu hadalka horta maleana misma lihin.
Inaad waad leedahay kuu imanaya, inaad kuu imanaya, annagaa kaa sarreyna. Waxa weeye waanu kula hadlanaa inaad waxa weeye dhegeyso, waanu kuu soo koobanaaye wixii aad tidhi baan qodob qodob
Iyo imise qof baad ku hadlaysaa? Ma 10 nin?
Saddex baad ku leesheena, ma sii hadlaysaa haddana?
Cawada way kaadi, cawada way kaadi, inaad fudeedka jooji. Waxaan siinayaa dagaal baan siiyay anigu marka hadalka dagaal ninka ku qoran tahay.
Waar ku socaa daba, Cumar.
Bas waaye, bas waaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismillah, waa muud gala waaye.
Waa sidee?
Horta beesha Hawiyaad ka hadasheen oo beesha Hawiye, annagu beesha Hawiye waa dad goba, waa dad sharaf leh, waa dad cisila. Meeshana inaad yar ma joogaan. Xasanna waa madaxweynaha iyagii, hadday noo taliyaana waa dad goba.
Maga qaadanaya gudoomiye hadalka.
Okay, waaye, intaasaan
Mawlidow, ma annagaa aqoonsanba madaxweyne?
Malmuud gala waaye dee baxa
Sheegay maba aqoonsanin.
Muu naga gashaan, maxay idinka khaldan nimayo?
Inaad
Mawlidow.
Inaadan baxsan kara.
Bulbuul kale inaadeer waa caneer.
Dadka dooda hadday kusoo bateen nin mud gala, qof Daarooda markuu hadlo mid Isaaqa hadlaya, saas weyn baa.
Inaad anigu waxayga waa qodobaynaya.
Shacbiyad baa nahay, shacbiyadda meesha inaad dhegeyso Mawlidow, shacbiyad baa nahay inaad
Saddex baad ku hadasheen, haddana muudkaa geelladin.
Inaadeer ma aqoonsanin annagu Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi inaan
Waa caadi haddaan aqoonsanayn.
Soodiga hadda ammaanaya maa war dadka ma wada.
War niyo horta bal Mawlidow, nimankana way hadleen, muudka geli.
Dee inaad hadalka nasiib maxaa maba aan hadlin, maxaa soo kaabinaa? Hal qodoba kama aan hadlin.
May dhameen.
Inaad Mawlid ma sharci u yeeldee.
Inaad meeshu waa meel waalan.
Leeyahay shantii daqiiqo ayaa laga soo dhex geli.
Adiga.
War Xasan Sheekh laguma dirsan anigu kal muudka. Maxaa kaa qaldan?
Cumar afar saddex jeer buu hadlay, adna hal mar baan hadlay, xaq ma haddee.
Adigoo ah walaal.
Ma hadalku waa la
Waa ii daayey in adeerkay markiisa ii daayey.
Ilaa yar ma maqlaysaa Mawlidu? Asagana afar kaga dhigo si afar, anaa muud galaya, afar kaga dhigo si, inaad afar uga dhigo si, anaa muud galaya. Qaado.
Galmuud.
Qaado waaye, afar uga dhigo.
Annagaa nagula dhuuqine, hore loo yidhi boqol boqol farda la daqday dhigeed bay ismoodaaye.
Hadalku dadku dhan gaaro soo
Wada inaad waad nala kaftanta, eeg, waad nala kaftanta, waa isku kaya dhereerisay, sawir macaanna waad nala gashay annagoo reer Sheekh Isxaaqa oo rag Ilaahay ka taxadiraya oo caalamkao dhan lala ka yaqaan ayaa adigoo waxaan ku ihi koobilaana oo na daba socda oo dhaha siyaasadda waxaan kaga daydaa Ibraahim Xaaji Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Ilaah u naxariistee, siyaasadda waxaan kaga daydaa Somaliland oo annagu nagu daydo roodo modalkaagu aan annagu nahay ayaad doonaysaad maanta dadka ka dhaadhicisid. Isaaq baan la kaftamayoo saddex majeertinaan kuhi ii daaya keligayo waqtigoodii siiyeenoo 11 nin baan la kaftamay. Bal halka heerkaad maraysintay laba jirka caqligaad ku fakeraysaan ku fakerin. Waryaa ninkow, mid baan kuu sheegaya, Somaliland waa Somaliland. Aniguna libaaxii shalay baan ahay 1988kii adeerka Maxamed Siyaad Barre halkaa mariyey, halkaa mariyey ee awoodiisii tusay. Hadeeg kuwii maanta isku dhiranaysana Cali Khaliif Galaydh baa kuu sheego, adiga kaa dhasho in adeerkaaya Ayaa ku yidhi, war ninka Isaaq wuu ku noolay karaa, waxna wuu ku tari karaa, waana ku day karaa, laakiin ma jeerteen ilaa ka awow ka awow ilaa ka ayay ka ayay iyadoo qori lagu dagaalami jirin bay leebka iyo qaasaha dhabarka nagala dhici jireen buu ku yidhi. Ninka ma jeerteen waxna inooma ogola, laakiin ka Isaaq wuxuu koray iska nolow. Adeerka Ilaahay ha u naxariisto hadduu dhintaye, adeeg waa ina Gorosoofe 1988kii markii ina Salamaan Dafle hubka geeyey Laascaanood, waa ninkii Siyaad Barre soddonkii ahaa ee qabay ina maxay tahay, ina Maxamed Siyaad Barre ee gabadha Isaaq dhashay ee Dhulbahante, oo markuu dabeetna yidhi abtiyaashii dhabarka ka jabiya uu hubka Dhulbahante u geeyey, ina Gorosoofe muxuu yidhi? Oray ka jooga yidhi, ka jooga. Waa ninkii Baarsame, ka jooga. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi haddaanay Isaaq jirin buu yidhi, Dhulbahante afar bay ahaayeenoo afartii Dhulbahante saddex ka mid isweydiiyu ku yidhi, mid xeebaha Puntland ayaa ciidamada Ruushku foostooyin daamira ku shiideen, midna Soomaaliya. Waqtiga iga baxday,
Yaa damuud galmuud.
Waqtiga iga bax. Midna Soomaaliya ayaa noqday dadkii waqtiga iga baxday. Taariikh baan ka hadlayaa, taariikh.
Hanagu been abuuranin indhoolayaal.
Taariikh baan ka hadlaya, mudiga, taariikh, taariikh, taariikh. No, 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 carcar weeyaan nambarkaaga hadaltee.
War indhoolahan.
Ma hadlaysaan dee, ma hadlaysaan, ma hadlaysaan. Waqtigayga ii daaya hiidkow, hiidkow.
Dhulbaantaasaa
yidhi.
Hiidkow, hiidkow.
Waraadha balmuudka gala oo balmuudka gala dee.
Muud yar gal waayo.
Taariikh baan ka hadlaya, muud gala, hiidka joojiya iyo hiidka.
Maya niyo qoreed waa dhegaysade. Waar Mawliidow, toddoba nin oo Isaaqa hadlaye, macnaha dee inaad ergacan.
Aan soo kufiyo hadalkayga.
Maxaa khaldan dee inaade?
Laba nin baa hadlay, waxa hadlay.
Waar kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, shan nin oo Isaaqa hadlay.
Afar jeer Hadlay, muudgal.
Maxaa kaa khaldan inaad?
Idinkii hadli kari waaye. Ninka idinka kulaha noo hadal igu qoratay Cumare uu indii hadlay.
Dee no, toddoba nin baa ku hadlay, miyaad waalantii?
Afar jeer ninkaas
Marka waa soo dhigay u daana dadkaan cay waxay ma yaqaanaan oo ma soo dhiganaan.
Hadalka ma soo dhig.
Qolka iskala xataa raalli ka ila caytaba caytana soo dhigay.
Soo gabagabee ninkaa waan siinay, Daarood baan siinay, cidda iyagu u dirsanaya u dirsanaa sax.
Waayahay.
Afar Isaaqa hadlay, waa inaanu saddexdeeda isku xigna.
Hadalka haddaba hiidkow, hiidkow, hadalkaan soo kufiyo.
Soo gabagabee.
La dhul baa hatay, muud gala ilmaada.
Horta siyaasaddu
Waxan waa guniyow, nasab maha waxan.
Qofkaas
Muud gala, ana cayna, muud gala, sawir baad laga gelaysaa, muud gala.
Fiiriniyo anaa Hawiyaha saarane.
War hiid, war iyo Hawiye lama naqaana muud, Hawiye muxuu rabaa isagu waxa ku haystay?
Ninkaa ukaadi, ninkaa wiyo waa ku siinayna adigana waa ku
Hawiyahana waalay dhagaale annaga kale muud. Ninkii jareerka baa caawi disheene shemowi jareerka ee sarkaalka inii xidhnaba disheene.
Toba kala gelin, toba kala gelin.
Naga muud eyo adinku cadowga tiimba waa la xitaa jareerka in ka baxsan waaye. Niyo waxa weeye ninka hartiyo Dhulbahantow, niniyo caqli inaad rdaysid maanta qarankaagii Somaliland intaad ku soo jeesatid, degaankaagii dab maad qabasiiseen, ina yaro fiqilayaana kuguma guureen. Maanta miidiyahan lamuu soo fadhiisteen Laascaano dabka anaa ka shiday, maantidaadii baa qaxday. Caqli haddaad leedahay maantidaadi may qaxdeen, waxbarashadii baa ka hadheen, degaankaagu deegaanada kale reer Somaliland dib uga dhaca. Waxaad u qaxday Puntland, Majeerteenku kumay soo dhaweyna, guryaha $500 kaa karinayeen, koriyo hoos baad u oyday, rag baa kaa taajiray aad leedahay maanta way la dhasheen, waa Majeerteen, adigay business kaa dhigtaan. Maantana Siciidani ma ogola Xamse inuu xuduud Dhulbahanta leeyahay cagta soo dhigo.
Waa ka wareeg, waa ka wareeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillah. Intaa hadleen fiirin adeer, waa tirsanaya, waa ninkii shanaad, afar bay ku hadleen markaa.
Maya,
Adeer bal adeerow, gobonnimo adiguna ku dhigo dadkaan.
Soo dhigay inaad
Shan nin bay ku hadleen, aan jawaab.
Inaar Mawlid Cabdilaahow, qadaadweyntii way soo badatay, aan anugu ilaadeerkay aan iswada raacsanno, iyagu markaa ha hadlaan.
Waayo, sida sida sida.
Waxa weeye Mawlid.
Ma lix baad kaga dhigaysaa, lix?
Baanu hadalnay.
War adeer, macquul baa.
Wareedhe waryaa.
Hadalkana anaa iskale adeer macali, ninkaan miyaad ku soo celinaysaa? Isku soo ku hadlay baa.
Mee barnaamijka maadaama lasku buuqay oo time aan loo haynin, waxaa ka dhigaynaa nin Daarooda iyo nin Isaaqa. Laba nin baan soo saaraya, laba nin baan soo saaraya. Horta aan hagaajistaysu, aan ku yara hagaajista arkanayso. Nin Daarooda iyo nin Isaaqaan soo saaraya, waayo meesha waa la isku laynaya, ma garata? Laba nin baa la isu dhegeysanaya, laba nin. Isaaqow, nin iska soo saara, hal nin iska soo saara, hebel noo soo qaba dhaha, hebel baa dooda noo gelaya, noo soo qaba dhaha. Waay, Daarood yaa soo saaraysan? Cumar bay leeyihin, Cumar noo soo qabo. Waay, horta Cumar waa soo qabanaya. Cumar waxa way isku raaceen.
Isaaqoo hal nin iska soo saara marka. Hal nin soo qora, magaciisa soo qora.
Waayo, doodadaan qaata waayahe.
Mewkaad horta bilaabinayso.
War hadalkaanaa iska lahaa, shan bay ku hadla hadlay.
Boolna waa la tuurayso.
War bool mas'alka ma qaataniyo heerkaaba adigna maraysan, adaa hiid ku gaaray meenad, hiidkaa ku gaaray meenad.
Aabbahaagii suwaqroonta la jineeyey.
Waayahay, iswaaq roota ku dhooqayso, halkaa qaato.
Waay.
Qoodhay xarada iisida iisda shantiina u jawaabe. Bismi illaahi araxmaani araxiim. 400 oo qof ay dhegaysanaya. Maadaama anigu aan boqorkii Daarood ahay, maadaama annagu aanan cay iyo afxumo aanan midna dhaqan u lahayn, Awowgay iyo aabbahayna aan laga soo gaarin.
Maayarkaa markaas soogu
Horta Maxamed Ibraahim Allah u naxariisto, ilaahayna jannadii ha ka waraabiyo.
Ninka la dhahaa Mawlidow, 5 daqiiqo qaadanaya, 5 daqiiqo sinaysaa inaad si toos.
Walana 5 daqiiqa ma qaadanaya, muud galin.
Si toos, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo.
15
Anaa beerka ka laaday kare.
Ninkani noo firicay buu noqonaya maygu.
Horta haddan
Si toos waan fadhiyaa, wax kastuu qaato waan fadhiyaa si toos.
Mal waaya hadda qaat.
Waay, kunkaa qofee haysta horta.
No, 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 hadalkayga markaa qaato.
War noo firicay fadhiis.
Hadalkay aan qaatin, hadalkay aan qaatin.
Meegan sife, meegan sife ninka la dhahaa
Shan nin ba horta qofka mudgal.
Ninkeeda Cumarow, maxaad rabtaa adigu, mayrow?
Waxaan rabaa inaad su'aalihii hore ka daba tago.
Noo firicay sii daayna.
Markaa aan ku heshiino.
Ii fadhiis, ii fadhiis.
Waaye, meeg baanu ka dhigay, hadalkay aan qaati waaye. Meeg sow ma ahan, aan qaato hadalkayga marka waaye, aan qaato.
Haye.
10 daqiiqaan sii dayn, 10 daqiiqo baa sii daynaya mise 15 daqiiqo?
No, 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 5 iyo 5 baanu qaadanaynaa.
Waar 5 iyo 5 ma qaadanaya, 15 baa qaadanaya, sii daa halkan.
Mee Cumarow, shan baa kaaga dhigaya shan.
Inaad wallaahi waa kaa daqiiqada shan kii nin horta nin ragga hore aan u jawaabo.
Masaajid baa la jooga, 5 daqiiqo ku sheegi kari maayo, 30 daqiiqo ku sheegana.
Mee waa
No, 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 no.
Waaya, waxaad iga bilowdaa 16 maraysa, waxaa 21 baan soo dhigay. Niyow dhegeyso.
Ku dhacday.
21, war naga tagnay, waxaan idin gumaysaaniyo shan. Horta fiiri inaad horta fiiri, haddaad nasab tihiin, waad dagaal garanaysaan, waad xiniye leedihiin, horta maanta lafa ma sidateen. Maxamed Siyaad Barre 30 sano ka hor dhintay, maanta lafo horta ma sidateen, ciyaalkiinana uguma dhigteen Maxamed Siyaad Barre aana xasuuqay. Haddaad goba tihiin oo nasab tihiin oo aad sharaf leedihiinna, Soomaali kama cararteen, waabaa nala xasuuqay kama cararteen. Haddaad dagaal garanaysaanna oo aad dagaal taqaaniina, Irir Samaalo oo dhan adoo wata, walaala, janankaagii iyo kornaylkaagii iyo kabtankaagii, wiil yara oo Dhulbahantaa inaad tuu soo xirtay xero maanta sidii qool mareeg uguma xirnaadeen. Haddaad dagaal garanayso oo wax iska celi kadho, adoo dowlad sheeganayo oo 35 sano jir, inadeer hubkaagii oo nooc kasta leh oo 260 teknika ah, walaala, wiil saacad kaama furteen. Haddaad dagaal garanaysid, maanta ra'iisul wasaare Xamse kama mudaharaadeen. Haddii Ilaahay baa wuxuu idinka dhigay walaala kurtu, haddaad dad nasaba tihiin, 11 nin intaad ku hadashaan, 11ku ama caytameen, hal kelmada oo cayan ma dhihin. Ilaahay baa wuxuu idinka dhigay kurtin, Ilaahayna Dhulbahantu inuu ku salladay. Ilaahay subxaan qaadir ah baana heerkaa ini baday. Adiga xataa midka qolka iskale ina gumeedka ina gumaan ku dhalay oo cadaaladii ka tegey oo wariyaha ah.
Nagu soo dir meesha.
Moodgal, deeqadaana igu dir, deeqadaa igu dir, arina gumeed baa ta.
Waa dhacay waqti.
Moodgal, moodgal, dhagaysa marka hore.
Kuma jiro, dooda kuma jiro. Dhexdhexaad baan ka barnaamijka.
Labadaa deeqeena igu dir. Haddaad dhexaad tahay, maxaa noo tuudha? Shan nin bay ku hadalka naga tahay.
Hal daqiiqaan kugu daraya, carruur baad laakiin.
Laba ayaa haray. Fiiri walaale, walaale, marka shalay Maxamed Siyaad Barre aynu gumaysan jiray, tii ka horeysana waxa aynu gumaysan jiray Sayid Cabdille Xasan, tii ka horeysana Dhulbahanta aynu gumaysan jiray, maantana Dhulbahanta aynu gumaysanaya. Diyaaradda Maxamed Siyaad Barre aynii saaray, maanta itana diyaarad kale Dhulbahanta aynii saaraya. Ilaahay subxaan qaadir ahaana Dhulbahantu inuu ku sallada ininkoo dhan oo iidoorah baa dhammaan wada ooyaya, garawiya gawrac garaad yaa barbaraay yaa barbara.
Hal minid baa haray, hal minid baa ku haray, hal minid baa ku haray.
Iima haarina, 21 baa soriya, 2 daqiiqana ugu daraysa.
Mawlid inaad kama soo baxaya, ka soo dhigo.
War waa ka hadda maxaa marka meeg la adaa hidku gaarayaaba, qol dhexaad ina geey marka waay, qol dhexaad ina geey.
Istaagga la iska ridaya laba.
Wareena muudgal yo, muudgal, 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 ina dhexaad qolkaan.
Qolkaan sii daaway.
War qolkaana dhexaad maara, fiiriyo adeer, fiiri, dad inaad masaakiinaad tihiin, dad dood garanaya ma dhammaan inaad caytantaan baa rabtaan. Sababtoo doodii waa layna kaga adkaaday, oo cilmigii waa layna kaga adkaaday, oo caqligii waa layna kaga adkaaday, oo taariikhdii waa layna kaga adkaaday, oo military waa layna ku jabiyey. Adeer macaana, hadday dad dagaalamaan, dadka jabay wax lama weydiiyo, kuwa guulaystay wax la weydiinaya. Waa jabteen, Dhulbahantaa idin jabiyey, Dhulbahantaana Ilaahay ka suko waxa laydinka weydiinaya, because waa laydinka adkaaday. Shalay hadday Xamse iyo idinka soo horjeedeen iyo maxaa loolan jiray Xasan, walaala, maanta waa jabteen, waa la.